Koox ka tirsan kuwa wax baara ayaa baaris ay ku sameeyeen tiro ka mid ah libaax badeedka ku jira biyaha dalka Baraasiil waxa ay ku heleen in jirkooda saameyn taban ku reebtay daroogada loo garanayo kookeenka, sida ay hadalka u dhigeen. Sababta libaax badeedka iyo daroogadan kulmis waxa ay ku qeexeen baaristooda in dad badan oo tahriibayo maadadan ay badaha ku qabeen ama ay ku daadiyeen, sidaasina uu libaaxu ku helay kuna saameeyey jirkiisa. Hay-adda dhanka badaha u qaabilsan dowladda Baraasiil ayaa dhankeeda sii xoojisay daraasadan oo waxa ay soo bandhigtay qaar ka mid ah baaris ay ku sameysay libaax badeed jirkoodana laga helay daroogadan. Arrintan waxa ay xididada u adkeysay daraasad kooban oo si hordhaca loo shaaciyey oo ahayd in gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Ameerika sida Florida laga helay libaax badeed iyo kalluun yar oo jirkooda saameysa daroogadan. Dalalka Laatiin Ameerika dhaca oo ay ku nool yihiin kooxo lacag badan ka macaasha gudbinta daraagista ay u isticmaalaan habab kala duwan, waxaana mararka qaar dhacda in gacanta lagu dhigo iyaga oo ku muteysta xabsi waqti dheer ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.